Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 10-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeena, daawadayaal, qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Ethiopia, TPLF oo fadeexadii ugu darneed ebed dhex fariisiisay Maraykanka, shaaca ka qaadayna siro badan oo qarsanaa, iyo qeyladhaanta kasoo yeeraysa TPLF. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanaysana, waxaan ka codsanayna inaad barnaamijka noo sii share garayso. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyada oo dagaalada ka socda wadanka Itoobiya ay guulo ku gaarayeen ciidanka dowladda dhexe ee militariga ah, ayaa waxaa haddana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan wadamada iyagu kaalinta ku lahaa dagaalada soconaya iyo wadamadii ee ka dhaadhiciyay TPLF inay weeraraan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga ku hadla afkooda, waxa uu ka hadlay xogta dhabta ah ee ku saabsan dagaalada soconaya iyo ciddii iyagu ku dhiirigelisay inay weerar ku qaadaan magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Yurub ay iyagu u muujiyeen rabitaankooda ku aadan in jabhadda Tigreegu ay afgembiso xukuumadda Abiy Axmed ee dhowaan dib loo doortay. Sida laga soo xigtay Reda, waxa uu sheegay in jabhadooda TPLF ee la faray oo Maraykanka uu faray iyo reer galbeedka kale inay isbahaysi la samaystaan kooxo kala duwan ka hor si ay u yareeyaan ee dagaalada inta lagu jiro kacdoonka. Islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu ay u ballan qaadeen inay sii bunbuunin doonaan xaaladda Itoobiya oo ay meelo adag gaarsiin doonaan dowladda ilaa heer ay iska dhiibto, isagoo sheegay inay u muujiyeen rabitaan ah in la dhiso dowlad ku meel gaar ah. Getachew Reda waxa uu yidhi: "Maraykanka ayaa inaga naqasay, sababta oo ah waxa uu nagu soo rogay cunuqabateyn, sidoo kalena dhanka dowladda cunuqabateyn ayuu sheegay inuu ku rogayo. Markii hore waxay iska dhigeen inay ciyaarayaan door dhexdhexaadineed, laakiin way adkaatay in la is aamino. Maraykanka ayaa ah kuwa keliya ee nagula taliyey inaan kasoo dhaqaaqno Maqale si aan u qabsano magaalada Addis Ababa. Qorshayaal badan ayaan lahayn annaga dagaalada, laakiinse qorshaheenna ugu dambeeya ama ugu horeeya ma aanu ahayn xitaa inaan Addis Ababa gaarno, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in aan cadaadiska ka yareyno dadka TPLF. Hase ahaatee Maraykanka ayaa aada noogu cadaadiyay arrintan," ayuu yidhi Getachew Reda. Hadalka Getachew Reda waxa uu ka tarjumayaa iskudabaridkii dhowaan Maraykanka iyo UK ay la sameeyeen warbaahinta reer galbeedka si ay kor ugu qaadaan kooxaha taageersan TPLF oo ay ku jiraan kooxda OLA, kuwaas oo dhowaan iyaguna ku milmay dhanka TPLF, islamarkaana difaacyo adag ka sameystay Bati iyo Kamisa bishii November, inkastoo markii dambe laga saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay iyana la sheegay inay dhiirigelisay isbahaysi cusub si loo abuuro dowlad kumeel gaar ah, iyada oo la kaashanaya warbaahinta reer galbeedka sida wakaaladda wararka Reuters oo iyadu soo qaban qaabisay warar la sheegay in lagu jiheynayay ama lagu qaldayay dadka dunida oo dagaalka Itoobiya jiha aanu jirin looga sheegayay. Waxaana loogu talagalay taageerayaasha TPLF iyo xulafadooda inay arrintani iyaguna buunbuuninta ee kaalin mugleh ka qaataan. Muuqaalka Getachew Reda ayaa noqday mid ay dadka Itoobiya aada ula yaabeen markii ay daawadeen, waxaana qaarkood ay sheegeen inay caddaatay in TPLF oo urur argagixiso lagu daray ama liiska argagixisada lagu daray in keliya ay u socdeen inay burburiyaan waddankooda. Sidoo kalena caddeynta Getachew Reda iyo hadalkan uu sheegay waxay u badan tahay in ceeb dheeraad ah ay kusoo kordhin doonto saraakiisha reer galbeedka ee iyagu markii horeba iska dhigayay inay xal diblomaasiyadeed wadaan oo ay dhexdhexaadinayaan TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia, iyadoo Maraykankana horey loogu eedeeyey inuu hoos u dhigay wax ka sheegista tacadiyada badan ee ay geysatay TPLF. Murankan ayaa sidoo kale imaanaya iyada oo maamulka Biden uu isku dayayo in uu qadad cusub kasoo galo dhanka TPLF, waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegayaan in gabadfallo laga geystay gobolka Tigreega, iyaga oo meesha ka saaray dhibaatooyinka TPLF-ta ay u geysatay dadka rayidka ah.
Sidoo kale tani waxa ay muujinaysaa in dagaalada Itoobiya markan weji kale oo cusub ay yeelan doonto. Hadalka TPLF kasoo yeeray, gaar ahaan afhayeenkooda Getachew Reda, ayaa laftigiisu waxa uu indhaha u furi doonaa dad badan oo ka tirsan TPLF-ta oo markii hore u haystay in dagaalkan uu yahay mid qoomiyadooda lagu bartilmaameedsanayo, balse hadda waxay ogaanayaan in dagaalka uu yahay mid dalalka reer galbeedka, Maraykanka uu hogaaminayo, ay ku doonayeen danahooda oo keliya inay waddankaasi ka fushadaan. Mar haddii Abiy Axmed ay tooda ka waayeen, ay ugu talagaleen in dalka qalalaase ay geliyaan, la dagaalamo si loo dhiso dowlad kumeel gaara, meeshana looga saaro maamulka Abiy Axmed, dowladaasina ay noqoto mid ay iyagu gacantooda ku maamulaan, sida ay doonaanna ay ka yeeshaan. Sidoo kalena warbaahinta Itoobiya guud ahaan ayaa aada u hadal haysa waraysiga ee Getachew Reda oo lama filaan noqday, waayo lama filaynin afhayeen u hadla TPLF in uu shaacin doono cidda ku qalqaalisay Addis Ababa in ay weeraraan. Laakiin hadda hadalkan waxaa sidoo kale loo fasirin karaa inay tahay in TPLF-tu markan ay doonayso inay wadaxaajood iskood ah oo aanay cidna dhexdhexaadin ay la galaan dowladda dhexe, islamarkaana laga wada hadlo waxaa jira si loo dhammaystiro xaaladda guud, iyaguna ay helaan waxyaabaha yaryar ay doonayaan, dowladda dhexena ay la heshiiyaan. Laakiin Abiy Axmed oo mar sheegay in liiska argagixisada ay ku jiraan TPLF-ta ayaan aqbali doonin in wax wadahadal ah lala galo jabhaddan, waayo xilligii wadahadallada iyo fursadaha ay jireen dhegta ayay aadiyeen oo dagaalo ayay soo qaadeen ilaa ay ku hamiyaan qabsashada Addis Ababa, walow markii dambe dagaal culus oo toddobaadkii tegay soo gabagaboobay looga saaray inta badan ee gobolka Amxaarada iyo sidoo kale looga wada saaray gobolka Canfarta. Dagaaladaas oo ilaa iyo hadda socda, aagag dhowrana ka socda, ayay dowladdu doonaysaa inay kusoo afjarto ilaa gobolka Tigreega, waxaana la rajeynayaa in ciidamada militariga ay gaaraan ilaa magaalada Maqale. Hase ahaatee ka hor TPLF ayaa raadinaysa fursado kale oo dagaal looga badbaadi karo oo gobolka Tigreegana lagu badbaadin karo, laakiin lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto. Hogaanka TPLF ma isu soo dhiibi doonaan oo wadahadal ayay soo qaadan doonaan? Ma waxa ay sii wadi doonaan dagaaladooda, mise sidii ay sheegeen reer galbeedka oo hadda ay ku hongoobeen rajadii ay ka lahaayeen, mar haddii ballanqaadyo badan oo loo sameeyey looga baxay, haddana aanay jirin meel loo mariyo sahay ciidan iyo qarashaadba, ay u badan tahay inay buurahoodii dib ugu laabtaan oo ay ugu cararaan? Waa hadal dhabarjab, niyadjab iyo naxdin anfariirbah ku ah dowladda Maraykanka. Sababtu waxay tahay dowladda Maraykanku waxa ay hoos ka wadatay howlaheeda, mana aanay filin in marnaba TPLF-ta ay kashifi doonaan ee dowladda Maraykanka waxyaabaha ay ka wado gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan sida ay ugu lug lahayd dagaalada soconaya. Haddaba lama oga dowladda Itoobiya jawaabta ay ka bixin doonto hadalkan iyo go-aanada ay ka qaadan doonto dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, sababta ay tahay mar hore ayuuba Abiy Axmed aad uga soo horjeeday faragelinta gudaha ah ee lagu hayo wadankiisa. Hase ahaatee waxaa dhici karta hadda in dowladda Abiy ay sidoo kale gaarto go-aano dalkao dhan looga saarayo wadamada iyagu aadka loogu tuhmayo inay sii horinayaan colaada ka socota wadanka Itoobiya. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waanaga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.